أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهديني وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: قل أنت، Nabiyullaahi Muxamedow صلى الله عليه وسلم, may ban ka goolase: أولو جئتكم أتتبعون rahaasana hay ولو جئتكم siin lakooy hataa بأهدى ku hanuun badan siin lakooy mimaagii ku hanuun badan وجدتم isin helen عليه maa korshay آباءكم awteedinka heleen ko ku hanuun badan siin lakooy hataa awteedin lay rahaasanaw. قالوا mujrimiintii may ka goolena: إنا una بما shay shaygaasoo أرسلتم laha siinla diri به maaga كافرون kuwa ku kufriyeena saren waay. Binaanka caddaysadeena gaalnimadii oo binaanka la behen waay. قل أولو جئت، قل أنت Nabiyullaahi Muxamedow صلى الله عليه وسلم لهم للكفار gaalada may ngaraase: أتتبعون rahaasana ذلك kaasi rahaasana awteedinga rahaasana. ولو جئت hata siin lakooye awteedin rahaasana كم isin siin lakooyey بأهدى ku hanuun badan siin lakooy مما ku hanuun badan maagaasoo وجدتم helen عليه maa korshay آباءكم awteedinka heleen awteedin wala ka helen gaalnimada ee shirkaga eh walku khayr badan haddii ana siin lakooy hanuun fayl ee ka liibanaasan mustaqbalkiin siin lakooy hataa awteedin lay rahaasanaw. قالوا may ban jawaabeen: إنا una sadaana ba bimaagi إنا una jumla ismiya an isticmaaleen wal kalmal noo sugaaren walban daalwe. إنا una bimaagi أرسلتم isin laha siin la diri. أرسلتم haddii lanka la hadlaay rasuulka صلى الله عليه وسلم ahay kolku yacni lanka dhali lahay isina la khidaabay hay أرسلتم mayn leey macnaha ad iyo dadkii ada koo horeey ambiyadii horeba isku mid leetiin tawxiid lay wadataana كافرون areen macnaha. إنا una bimaagi أرسلتم isin laha siin la diri به maaga laha siin la diri أنت ومن قبلك macnaha adii dadkii siin horey oo rasulee laha la diri dhanba كافرون kuwa ku kufriyeena aren. Ilaahay meeray: فانتقمنا aargoosnay منهم mukadibiinta saa ku aargoosnay. فانظر fiiri كيف sideeba كان ahaaday عاقبة المكذبين kuwii ambiyada Ilaahay khilaafay beeni iribhumadiyo sii haati fiiri waay. Nimankii markii wanaag kasta lan sheegi walaagan walfaylame aawteedinka suganyo isku dhaafa tawxiidka qaadada leray wanaag kasta lan sheegi diiden. Markaasa weliba meereena ka kufriniyo kamada yani mogolina eran. Ilaahaynu soo obsogeliyaw meeray: فانتقمنا aargoosanay منهم من المكذبين haan oo beeniyeen ambiyada Ilaahay khilaafeen rasulo beeniyeen aanasa ku aargoosaniyo. فانظر fiiriba كيف sideeba كان ahaaday عاقبة المكذبين kuwii beeniyeen iribhumadiyo sii haati fiiri silan helaagi waa. وإذ waqti xasuusada قال إبراهيم Nabiyullaahi Ibraahim لأبيه awshay وقومه qoomshay ngari: إنني ana براء beriye ahaa مما gaya beri ku ahaa maagaasoo تعبدون isin aabudaasan إلا الذي Ilaahay biran ku haynuma فطر huwa alladii abuurayni ani abuuray فإنه إن الذي ladiigasoy Rabbigay ee سيهدين i hanuuni doon ee يزيدني الهداية maanaa waab hanuunsinyi Nabiyullaahi Ibraahim maanaa hanuunga in kordhiye la jeed. Antan Ilaahay maynin sheegahaye سبحانه وتعالى Nabiyullaahi Ibraahim qisadiis qaar ku mide. وإذ waqti xasuusada قال إبراهيم Nabiyullaahi Ibraahim ka goolay لأبيه awshay ngari. Kolka hadda maylaha ku sheekoyaay nimankan oo kufaaru Qureeshe ya Ilaahay nin ku sheekoyaa ini diiden rasuulka dacwadiisii diintiis ku kufrini erano kama yani binaanku suluma Ilaahay nin sheegi. Kolkan may lileeyaa may munaasabe aayaddaas Nabi Ibraahim inta may linsheeni munaasabkan dhexay may macnaha nimankan Qureesh ee may ka abtirsadaayana sheegadaayana Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Ibraahim oboosho eh.
Kolkan hadiba obo la rahaw yaliley, hadib isin kolley kolba nkumeera maane aawteedano walaanga kuherilatin. Aawkin waa ko Nabiyullaahi Ibraahim ba fayle kaas marataana liley maana. Wala isin kale oo gaalnimada ee may ratan aawta kale. Aaw lay rahaan aawteedana ku deernim liidin ahaa. Aawkin Nabiyullaahi Ibraahim waa ko mayley, innanii barii'un mimma tacbuduuna ley maana. Wala isin aabudaasan Ilaahay kheer shay beri ku ahaa. Aaw hoob la rahaw, aaw faylahaagan oo kel hal raho yureed maana. Nabiyullaahi ba aawkin waa ahaa, aawteedaas oo gaalnimo siin horseedeen ma ee, aaw hoob rahaasan Ibraahim ka abtirsadaasana, Ibraahim fiiriyaa liley. Waid waqta xasuusada qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, liabiihi awshay ngari, wa qowmihi, qowmi Ibraahim, Ibraahim tolshay ngari. Mere innanii ana baraa'un beriya ahaa, mimmaagi heshee beri ku ahaa eri. Tacbuduuna isin aabudaasan Ilaahay kheer shee beri ku ahaa eri. Kolkan aaw la rahaw, hoob la rahaw fayleyi, aaw Ibraahim raha Ilaahay, asnaamto iyo walaagin isin aabudaasan ku beri nagdaw. Usub waa ko aawkin waan Ibraahimu, aaw rahaan isin lahayne haa, Ibraahim oo kale isku rahaa liley. Ila aladii macbuudun ku beri hayna maa fadara huwa aladii abuuray ni ani abuuri. Fa innahu ina aladii ladiiga soy sayahdii hanuuniyey ni ani hanuuniye eri Nabiyullaahi Ibraahim. Maanaa i hanuuniye raso Ibraahim waab hanuunsinyaa, i hanuuniye may lijeed. Ee yaziidunii alhidaaya maanaa. Hanuun waab in bilaawanya Ilaahaya in kordhiyow. Wajacala mayba weelay Alla subxaanahu wa tacaala haa kalimadaas, ay tilka almaqaala. Maqaaladaas Nabiyullaahi Ibraahim ka gooli may weelay. Kalimatan kalimiya ku weeli. Kalimadaasoo baaqiyatan baaq ahaadaas fii caqibihi iribtis baaq ahaadaas waay. Lacallahum may mudunyiina nimankan ahlu Maka yarjicuuna ini nagdaan ilaa millati Ibraahim nagadaanga mudunyin er Ilaahay. Walaa oo Ibraahim laan qaadahay oboosho ahaa, obooyinka daydaa laleeyahay tawxiidka qaada. Aawteedin kale gaalnimadii shirkada ee ankaratan oboogin Ibraahim ee raaxo. Wa jacala huwa Ilaahay weeli, damiirkaas oo haata eh, lama meelooda lagnage. Haddoo dhay may ka naganay, wa jacala huwa Ilaahay weeli. Haa, ay tilka almaqaalata. Maqaaladan Nabiyullaahi Ibraahim ka qoolay, yacni, fa innahu alladii ila aladii fadaranii fa innahu sayahdiini ley maqaaladaas. Meelo ma lagnagay markoo. Markoona may lagnagay kalimata tawxiidiya lagnagay. Wa jacala huwa Ilaahay weeli haa kalimata tawxiidiya Ilaahay weeli. Kalimatan kalimiya Ilaahay ku weeli. Kalimadaasoo baaqiyatan baaqnagadaas ya ku weeli fii caqibihi, ay caqibi Ibraahim waa. Nabiyullaahi Ibraahim awlaadis baaq ahaadaas, awlaadis haan fafayle lagnijeed. Alcaqibu saalixiin lagnijeed. Iribtis oo susuubun. Nabiyullaahi Ibraahim dad badan gaalo gaarsho, awlaaditis gaarsho, gaala nagaden, gaar muslimiin nagaden kabtirsadaasi. Laakiin haan suubun lagnijeed. Kalimadaas tawxiidka ee ka baaqnagati. Wa jacalaha Ilaahay weeli kalimadii adahayti kalimatan, kalimatu tawxiid may ku weelay oo Ibraahim fidiyaay. Kalimatan ku weeli kalimadaas oo baaqiyatan baaq ahaadaas fii caqibihi Nabiyullaahi Ibraahim iribtis baaq ahaadaas. Lacallahum may mudunyiina oo yacni inzuulan awlaadis dad kumida Ilaahay waxidaayaan maku zuuleen ilaa qiyaamulku deerow. Lacallahum mayba mudunyiina nimanka ahlu Maka yarjicuuna ini nagdaan walaya ku sugnyin gaalnimada ku nagdaanoo ilaa millati aabaa'ihi abiihim aawsho Ibraahim ee diintis nagdaan iyo mudunyin er Ilaahay. Ilaahay may nin sheegahaya subxaanahu wa tacaala sababta nimankan gaalada gaalo ka nagadeen sabab kumid ee nin sheegahay. Ilaahay meeray bal matactu anin raaxoy haaulaa'i kuwan mushrikiinta eh iyo wa aabaa'ahum aawyaalsho anan raaxoy eri. Xataa jaa'a ilaa an kooyo hum yo alxaqu xaqo qur'aankan kooy wa rasuulun kooy. Rasuulkaasoo mubiinun caddeeyayo xaqii baadilka shal caddeeyaw. Raxmad iyo barwaaqi ana sii yeer Ilaahay. Markaasa kibreen ka qoogen maanaa. Bal matactu ani in raaxoy sababu cadami hidaayatihim Ilaahay nin sheegay. Sababtii on hanuunu waayeen may buwa. Bal matactu ani raaxoyay haaulaa'i kuwan mushrikiinta eh yaanan raaxoy yeer Ilaahay. Wa aabaa'ahum aawyaalshon un raaxoy. Macnaha ciqaabkii maa kada dejiyin iyo gaale iyin iyo nicmii barwaaqen ziyaadi waa. Xataa jaa'a ilaa an kooyo hum mushrikiinta soy alxaqu xaqii oo qur'aanka eh ilaa an kooy. Wa rasuulun xataa jaa'a rasuulun rasuulun kooy. Rasuulkaasoo mubiinun mudhirun daahiriyaayo xagga daahiriyaaw. Nabiyullaahi Muxamed waa sala allahu calayhi wasalam. Rasuul oo xaggan shal caddeeya waan kooy, waa ko hebeeni rumaayana masadeew. Walamaa jaa'a markiin kooyay hum yo alxaqu xaqii qur'aanka in kooy gaaluu meereena winaag malku sugaw. Haadaa kan sixrun sixir waayere. Wa innaa unuuna bihi bimaa jaa'a walaa us Muxamed lakooy sixirka ee kaafiruuna kuwa ku kufrin ere.
Wal kasto winaag oo si kasta dhin kasta musheeg winaag ma gaadaayan Ilaahay saasana leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkan dadkaasoy dad hun waa ilka daynay ninku digaa Ilaahay. Walamaa jaa'a markiin kooyay hum ahay ahlu Maka markii alxaqu qur'aankii xaggahaay inkooy amantii rumaayan la fadaa Ilaahay nicmay barwaaqo baa iska daray amnisiyey. Qaaluu may ku gooleen haadaa kan qur'aankan ee Muxammad la kooy sixrun sixir waay. Wa innaa unuuna bihi bimaa jaa'a Muxammadun Muxammad walaa usu la kooy kaafiruuna koo ku kufrini ya ana erag malku yaaba inaynu rumayna sixru walab wal oo sagun wal socon mee wal min cindillaahi ku kooy mee sixir reew sixirna ma rumayno erag. Waayo haddii qur'aankii sixirka tilmaamayn lankii lakooyna saaxir waa leeyin maanaha afdhigaado kale. Waqaaluu may ka gooleena lowlaa nuzila haada alqur'aanu qur'aankan kan ee maylan dijii waaye calaa rajulin rajul laylaka dijii deeran rajulkaasoo min alqaryatayni min ixda alqaryatayni lamadan gareeri toodiyo kumide rajulkaasoo cadiimin wiin maylanka diji waayana. Haddana may leyna gaalo dhini kasta yacni waa shubhi iyo shake iyo qur'aanka Ilaahay shaka geliyowshay qur'aanka Ilaahay silan isbaaraysada fadi yee la kooyaya. May leyna qur'aan hoob laha dijiyaaw may lang laha ka dijiyo la waayay lamadan gareer oo ma ingla jeedaan lamada gareer Maka ima ingla jeedana Daa'ifaan la jeedaan lamadan Daa'if i Maka lamadaas magaal lama qof oo wawiin ee maga le qiimo le roogan maayo may lahan ka diji waay maskiinkan oo yani Muhammad may lahan ka diji yareen maana oo magay mashhuur ban hayna may lahan ka diji saleyn haddan rasuulkan gefaayan. Waqaaluu meerene lowlaa nuzila haada kan la dijeed kii alqur'aanu qur'aankan elay la dijo la dijeed calaa rajulin rajul korshay may lanka diji waay rajulkaasoo min alqaryatayni min ixda alqaryatayni lamadan magaalo toodiyo kumide oo toodiyo may lahanka diji lan kumide lan kumide meelo karoogana diji waay rajulkaasoo cadiimin wiinoo mashhuur eho maga leh mayn lijeedana lamada qof Maka may roogay lankan leera Waliid bin Almugiira ya roogi oo maga lahay mashhuur hay reer Thaqafin dhalati meeha Waliid bin Almugiira meel roogi Maka ma Waliid may lahanka diji waay hoo Madiina lahanka diji ma Daif lahanka diji awna Curwatu bnu Mascuud Athaqafi may lahanka diji waay Curwatu bnu Mascuud Athaqafi ya mashhuur hay Daif antan Maka may mashhuur kahay Waliid bin Almugiira. Kolkan lamadan gareer toodiyo lankumid eh oo waana magal leh may lahanka diji waayran maana. Nuzila hada lowlaa nuzila halla nuzila hada alqur'aanu la diji calaa rajulin la kadijeed rajulkaasoo min ixda alqaryatayni lamada gareertoodiyo kumid eh rajulkaasoo cadiimin wiin waa oo Waliid bin Mugiira may lahanka diji waay mise Curwa oo Daa'if roog lahanka diji waayran. Ilaahay meeray ahum yoomiya yaqsimuuna qiibiyaayana raxmata rabbika rabbiga raxmadiisiyo yo qiibiyaayana galantiyo ka jartew maka jartu waay maana hoob yo qiibiyaayan raxmad Ilaahay galantiyo ka jarta lanki fadan naba kuwelem an Muxamada naba kuwelay le Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadda ani haysada lanki fadaa siisadaw maayo fadowsho iyo maka jartu waay. Ahum yo mushrikiinta gaalada miya yaqsimuuna qiibiyaayana raxmata rabbika rabbiga naxariistiis oo langlijeed annubuwa langlijeed nabanimada yo qiibiyaayanaw. Ilaahay meeray ma qiibiyaayan iyo naxnu uni qasamnaa qiibiyaana baynahum dhahdiyo ba maciishatahum nololyo bunin qiibiyaana er Ilaahay wala yoku noolin arsaagdiyo eba unin qiibiyaana fil xayaati nololi addunyaa liidashada badan hayti. Warafacnaa korweelane bacdahum bacdigoodii fowqa bacdin bacdi korsheeye korweelaana darajaatin darjaaliya korweelana waa liyattakhida si in samaysadiyo in korweelane bacduhum bacdigoodii bacdan bacdo kale sukhriyan jees jees ama layliyow inkuweelna kan kan kalanka leyliina macnaa waahay. Waraxmatu rabbika rabbiga raxmadiis oo qiyaamo janno ee yaa khayrun khayr badan mimaa ku khayr badan yajmacuuna yo aruuriyahayan fi dunyaa addunya hantada yo aruuriyahayan walba malka jeeda raxmadda Ilaahay oo jannada eh lanka Ilaahay sii taasaa khayr badan walaa kulmiyahayan adduunyada ku khayr badan waa. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala ahum yoomiya yaqsimuuna qiibiyaayaan gaalada raxmata rabbika oo nabanimaya qiibiyaayanaw maya ma qiibiyaayan. Naxnu uni qasamnaa uni qiibiyaane baynahum mushrikiinta dhahdiyo maciishatahum nololiyo uni qiibiyaane er Ilaahay yooba naftiyo bo galantiyo maka jarta nololiyo oo fadaan abaala kiridaan oo fadaan aaranga siyaan uni qiibiyaan. Naxnu uni qasamnaa baynahum dhahdiyo maciishatahum nololiyo qiibiyaan fil xayaati nololi yeen qiibiyaan xayaatadii addunyaa liidashada badan ayti waay. Bacdisho taajira la kuhele bacdishona faqiira la kuhele uni qiibiyaan nabanimana kadaalika uni lanki fada siisadaan maay fadawka kiisho hakugaadma leer Ilaahay.
Warafacnaa, kor weelanay, bacdahum, bacdigoodii, fawqa bacdin ala kor weelew. Haddii dadkii dhon taajirlaysa nagadaan, lan wallaka manoolada kor, qofka shireys maska filan. Kan hooba taajir nagdo, kaas taajir nagdo, lanko baawurkiin wada un lahayne, lanko masqulkiin goda un lahayne, lanko shiidko kiin jibiya un lahayne, lan sarkiin dhisa un lahay, dadku dhon taajir layla nagdo, se nagada fadi dhibahaada fadi mana. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inis baahi. Kan taajirkeen usuuna ma in baahanya, kan faqiirka in shaqeeyo un baahanyi. Walma gobsado kor shareediis. Beeso hoob qaba, masqula ma godo kor, shiidkona kor man gaado kor. Kan aan qaade usuuna waa kay. Usuuna kan qaadi, usuuna beesadaasa ka noolade. Inis baahanyin kolkun. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Warafacnaa, kor weelnay, bacdahum, bacdigoodii, fawqa bacdin, bacdi korshee kor weelnay. Kan taajir alkuweeli, kan faqiir alkuweeli. Darajaatin, darjaaliya kor weelnay Ilaahay. Wala lan kor weeli lima? Liyattakhida bacduhum, bacdigood ini samaysado, bacdan, bacdo kale, sukhriyan, leyliyow ka samaysado. Lankaa kiin leyliisan kiin tababaran. Kiin shaqeeya waa ko ijaari koo qaada usuun. Usuun ijaaradaasa awlaadiis biilshe ka filan. Adiina waa kay, walkiin shaqeey. Kan kan leyliisanyi. Adi yacni kolkun may buu ahaa, ma kan oo baadida roog oo irinka daajiyahay. Ad ma kuwar qabto irinkaasoo idaa kiin daajiyahay maana. Baadida saroog irinka daajiye, wal alla wali nafce hilib hooban baata kiin sheenahay, dhaaysigii inta lay wal kiin sheenahay, wal alla wali fad waako. Adiina beesidii an hayte, isuuna beesidii siyaasa, isuuna sokortiis iyo eleentiska gadde usuuna. Wal inis baahanyiw maana. Kolkun dadkii bacdisho bacdo kaliye waanu ogayne khaadimiin inisayin. Sidii shaacirkii yaraay oo kale. Wannaasu linnaasi min badwin wa min baadiyatin bacdun libacdin khadamun wain lam yashcuruu, eri maana. Dadka bacdisho kan baadi roog, kan magaalada roog, bacdigooda bacdo kale khaadimiin eyin waabhay dareegne eri maana. Wal inis khaadima, wal inis edeegahay. Kan usuun inta roogay usuun tukaan aan furay, hin ganaasi dharaan gaday, sokoraan gaday, walaan gaday. Kaasna heelahan daaje beertahan fale, usuun tinjirta galeyta walaan sheene. Usuun beesidii ku gaade ka intifaace. Khaadimiingu kolkun kan kan aan edeegahay miskorgab. Dukaan gadahayta langaan shaqeeyayta. Adiina beerta lakin falay akin shaqeeyahay, adiina in shaqeeyahay. Wal inis edeegahay maana. Wal inis baahanyi. Kolkun leylin waay, lankin adi kiinta baranyi, haddii oo lan oo kiin shaqeeyow badan helna dadku dhan taajiriin nagdaan, dhibaatii rafaad ahaado fadi maana. Kolkun taas, yacni, may bua, ahay, bacduhum libacdin sukhriyan er Ilaahay. Ahay kii ka jees jeesaw maanaa musakharan alan lijeed. Sukhriyan ay musakharan kii lan sakhiri. Fi lcamali lahu, sin shaqeeye, adil kiin sakhiri, lankan sara kiin dhisaay, inta kiin waraay, gurigii ibirki shalay haay, waa ko kiin teeginyi, adin gurigii isku kuraaxusadaas, yooba ku bahis, beesad gaadiya bahay binaanka jar maana. Hamaalin dadkula dhisaayan wali leey maargne. Un wallay suubiyaan hagaajiyaan ku tagaane leey maana. Reedkan lankela isku kuraaxusade. Kolkan yacni masalan saas oo kale masalan. Idoosho iyo manaha waa kay baraaki walaa saas oo kale gey hamiin sartan adan dhisada korne dhabaga kiin teegayan. Waa ko maana koo musqula kiin gode, koo shiida kiin amaale, wal iska nooli. Adiina in shaqeeyahayte de, adiina beesa siiyahayte, wal iska nooli siduu maana. Liyattakhida bacduhum, bacdigood ini weeldhado, ya Ilaahay derjan kor weelni, kan kan kale derjadiisan kor weelni, bacduhum, bacdigood ini weeldhado, bacdan, bacdo kale, sukhriyan, koo la leyli kuweeldhado. Lankan kiin leylisan kiin shaqeeyo maana. Ahay waraxmatu rabbika, ada Rabbiga naxariistis oo jinno eh, yo khayrun khayr badan, mimaa ku khayr badan, maagaasoo yajmacuuna yo kulmiyaayan fi dunyaa. Adduunyo wala dadka kasabaayano aruuriyaayan hantada eh, Rabbiga raxmadiis oo jinno eh yo ku khayr badan er Ilaahay. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadka eyin in haada lahayn, ummatan, ummadaasoo waaxidatan waaxid ee nagadaayan injaro lahayn. Ilaahay meeray walmini yar walkasta dhiibi korn, dadka dhan taajir kuweela kor. Laakiin hooba taajir kuweela, gaalada sada hadda taajirin ayin dadka dhan kuweela, dadka dhan gaalnimo weydii fadan er Ilaahay. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadka ahaadayan in haada lahayn, ummatan, ummadaasoo waaxidatan haliinto eh, oo may ka midoowayan, ummad haliinto kanagadayan cala alkufri, gaalnimo. Haddii saasan haada fan, lajacalnaa liman yan weelo fadni mankaasoo yakfuru kufriyaw biraxmaani, Alla Raxmaan ee ku kufriyaw aan weelo fadni libuyuutihim guryaalkoodii saqfan saanqaaf yan weelo fadni oo min fidatin fida eh, wa macaarija jaranjaryaali yan weelo fadni yaana ka jartalay min fidatin fida eh. Calayhaa cala almacaariji jaranjaryaalka korshoba yadharuuna ka koraayan oo saanqaaf koraayan. Walibuyuutihim guryaalkoodana mayn weelo fadnay abwaaban ilbaabyaala oo min fidatin ewa.
Wa sururan wajacalnaa lahum mayn weelo fadnay sururan sariiryaalo oo min fidatin fidla ayaan weelo fadnay. Calayhaa cala sururi sariiryaalka korshona yattaki'uuna ka dagigsadaayaan. Wa zukhrufan deheb yaan weelo fadni waay. Intaasaan weelo fadni ar Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegahaye ini addunyo Ilaahay agdis qiimanka lahayna inin sheegahay. Meera Ilaahay walowlaa an yakuuna, haddii la era fadi oo sada gaalada oo yacni nicmo haddii la siyooba oo gaalkan salan sii unuuna gaalnimo dhinigaaso hanta laka helay ya era fadan er Ilaahay. Laakiin may bua ma weelna eri loo una weelo fadni awoodaan lena ini guryaalsho hataa muguhado shiidii waa las kor saari leya dehebi fidla len kuweelo weel awoodan lena er Ilaahay. Wala qiimo agdaanamka le adduunyada macnaha. Walowlaa an yakuuna annaasu dadka ahaadayan ummatan ahaadayan ahaada fan. Ummadaasoo waaxidatan haliinto ee cala alkufri kamidoowayan ahaada fan. Kulisho gaala nagada fadan ahaada fan. Lajacalnaa weelo fadni liman qof yakfuru huwa manka kufriyaw biraxmaan ee la raxmaan ee ku kufri libuyuutihim guryaalkoodii mayn weelo fadnay saqfan saanqaaf yaan weelo fadnay dobol oo min fidatin fidle saanqaafkan kan ee bishiidii ma ee fidle ku weelo fadi. Jawaahirta adduunyanka gaalsan ku weelo fadi. Wa macaarija jaranjaryaaliyan weelo fadni oo min fidatin yoona fidla jaranjar la korow fidlu saanqaafkan fidlu. Calayhaa cala almacaariji jaranjaryaalka korshob yadharuuna ka koraayano saanqaafka ka deerayaan. Walibuyuutihim gurya yadharuuna bimacnaa yacluuna ka sara maraayan ila saxdi saanqaafka deerayaan oo fidlayan weelo fadni jaranjare. Walibuyuutihim guryaalshona mayn weelo fadnay abwaaban ilbaabyaalo oo min fidatin fidlayan weelo fadni. Haahey wa sururan wajacalnaa lahum gaalada mayn weelo fadnay sururan sariiryaalo oo min fidatin e waadee yaana sariiro oo fidle eh yacni galan ayaan weelo fadnay. Calayhaa cala sururi sariiryaalka korshona yattaki'uuna ka dagiigsadaayano uskudaayan ka jiifadaayan kama qunsadaayaan. Wa zukhrufan deheb yaan weelo fadniyar Ilaahay. Laakiin mayb waa lankii mu'minka isuun maylu ku yaab. Lankin adduunyadan nicmadan gaalka la sii hoob araga. War gabalkan gaalkan intanga la siiyey ha. Anina gaalnima ku war doone era fadi maana. Gaalnima ku war doone si anina walaagay sadan nagadan dehebi fidla gaalin nagadan. Kolkan saas daraadiye ma Ilaahay meere qiimo manay kala adduunyo maana. Si xadiidkii rasuulka oo kale sala Allahu alayhi wasalam. Macnaha adduunyada xaqiirnimadii Ilaahay agdiis xaqiirka ata. Macnaha ti maa saqa minha sharbata maa'in, yani ti leerahay xadiidkii rasuulka Ilaahay oo kale sala Allahu alayhi wasalam. Low kaanat addunya cinda Allahi tacdilu janaaxa bacuudatin. Ilaahay addunya haddii oo nayow la ekaada fadhi agdiis dhilmaanyado garabshe qiimadii oo la eg haddii Ilaahay agdiiska la haada fadhi addunya, maa saqaa minha sharbata maa'in min alkaafir wa. Ilaahay maku waraabii fan tifugdo bii'e gaal maku sii fan. Laakiin qiimo maka le walaa gaalada barwaaqaynka sugunyiin Ilaahay agdiisa qiiman kalahayn adduunyada macnaha. Maa ina Ilaahay meeray wal kasta weela korno kulisho taaja ku weelan laakiin gaalnimo ama nagadaayana koobsade. Lankii muuminkahay gaalkan inta la sii hoob arag anin haanga lii sii faday ero ay dhinigaas gaalnimada weydi taasal koobsade. Kolka Ilaahay agdis qiimo maka lew. Bal may faylaha aakhira nicmadiya waa barwaaqe ma adduunyo qiimo ma lewa. Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam. Wain kullu dalika kaas kulli shay lam hay wain kullu dalika kaas kulli shay mahaana dalika almadkuur waay kan hadda laha sheegay kulli shay mahaana lamaa mataac ilaa mataacu lxayaati nololi raaxadii lehaati xayaatadaasoo addunyaa liidashada badan. Waalaakhiratu aakhiraye cinda rabbika rabbiga agdis haati oo janno ee lagna jeeda lilmuttaqiina waan haati waa. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala wain kullu dalika maa kullu dalika kaas kulli shay mahaan dalika almadkuur madkuurkaas kaas ee sariiryaalkaas dehebka ee jarjaryaalka dehebka ee saanqaafka dehebka ee nicmadaas la sheegahay wal yaatama lawar Ilaahay. Wain kullu dalika maa kullu dalika kaas kulli shay mahaana lamaa mataacu ilaa mataacu lxayaati nololi raaxadii lehaati xayaatadii addunya liidashada badnaaytee la karaaxaysa wal yaroo raaxa ee oo reed markiiba zuulow leeyo maana. Laakiin may qiimo leh Ilaahay agdis qiimo ka laha. Waalaakhiratu aakhira. Aakhirad may laka deeray? Janno laka deeray. Aakhira oo janno ada galla ee ya cinda rabbika rabbiga agdis haati. Aynan haatay lilmuttaqiina han Ilaahay shukoobsadaayaan yan haati waa. Muttaqiintaas kule jannadiyeede. Waman yacshu lanki oonayow ahey hindhabeelo Can dikri raxmaani, Alla Raxmaan e waanidis ku hindhabeel, nuqayid mayba nqoondayaane oo nsababaane, sabab inka dhikaane, lahu liman mankaas shaydaanan, shaydaan iyo la hariiriyaan waa. Fahuwa, yacni shaydaankii, lahu lilcaasi kano lilcaashi kano hindhabeelay Qur'aanka Ilaahay ku hindhabeeliye qariinunkii la hariirsada haadeen faarugaan haadeen ule. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala nin sheegahaye ay liibaneeye lan alla lanki diinta Ilaahay ka dhagam, amaa lan alla lanki diinta ku jeesad. Mar kasto si kasto ada diinta tillaabado ad ku dheeratooba adina dhibaato iyo shaydaan la hariirsadaasa laleeyahay. May wala insaanka sidii lay alinsaanu bayna tawjiihayni lay. Insaanka may lay ka sugnaaday lama tawjiih, tawjiihun rabbaaniyun wa tawjiihun shaydaaniyun. Lamadaas lay ka sugan insaanka, lama wada lay wal kalma jarto mana inaad Ilaahay la hariirsanaato subxaana wa tacaala, waddadii oo Ilaahay bii adagaad ema inaad khilaafto shaydaan jisay gaad wal kala ku dhexay macna dariiq oo wasad ee dhexdhexaad ee kala majar lamadan lay macna. Kol Ilaahay meeray waman yacshu, yacshuga asal shay meel ku sheenay min cashaa, cashaa ayaa ku sheenay. Cashaga may leeray maradul cashaa, jirido may jartay maradul cashaa leeraw oo unun kasa jarni geeki hor leeraay hamiin hamiinoysa hamiinasa oo hiblow hamiinoysi gabe hamiinka wal ma aragaa lilay hamiin galantiis la gobda ma wal ma aragaw maalintiin waa ko adduunsha isku dhagdahay hamiin hoobla deeroon wal ma aragaw kolkun hamiinoysidaasa leere. Waman yacshu tasaas waman qof alla qofkii yacshu indhatiro ahay hindhabeelo can dikri raxmaani, Alla Raxmaan ee waanidis i Qur'aan shay langlajeed Qur'aanka soy ku hindhabeelo Qur'aanka Ilaahay ka dhagam waay, nuqayid naxnu unumay baa yani qolofunka weelane oo nsababaane lahu liman mankaas shaydaanan, shaydaan iyo sababan ka dhikaan shaydaan la hariirsadew. Ilaahay dikrishay maku tabnay Qur'aan ma diidnay ha may kal kolkun shaydaanga warshay qaadadiyo. Nuqayadata asal shay may laku sheenay min alqaydi ya laku sheenay min alqaydi oo eh ahay yani baydatu nucaama lere goryad ukuntiye, baydatu nucaama goryad ukuntiye. Kolku macnaha lanka haddii Ilaahay diintisba ku taba sidii oo ukuntii oo kale oo goryadaasay ukuntiye oo qofolkaas oo nka koobabanto oo kale yay shaydaan afarta qiblaha ku xareereeya wgeed min alqayd min baydati nucaama oo kale goryada sideew sida ukunta manka kooba qofoltiya sida manka koobabana shaydaanga usuuna kor i hoos midig i bada dhinac kastan ku kooye shaydaanga hoostiska jara laleeyahay shaydaanga galantiska jara shaydaankaasa kolkun yani hangangaansamee laleeyahay haddii marba Ilaahay digrishay ku tabto maanaa in Ilaahay la hariirsana haddii shaydaan la hariirsana wal kale ku dhexayto malew. Waman yacshu lanki hindha beelo can dikri raxmaani, Alla Raxmaan ee waanidis ku hindha beelo oo Qur'aanka Ilaahay diida, nuqayad naxnu una mayba an sababaane oo sidii kogoofalaane ha afarta qibla laku wareejiyey. Nuqayad mayba an sababaane lahu liman mankaas ngoondayaane oo an sababaane shaydaanan, shaydaan an sababaan shaydaan afarta qibla sida ukuntaas on koobabanto oo kale iyo afarta qibla sidaan ku wareegsadeen. Fahuwa yacni shaydaan lahu lilcaashi kan hindhabeelay dikriga Ilaahay ku hindhabeelay diidi qariinunkii la hariirsadaw laa yufaariqu maana afarta qibla shaydaan sidan ku hariirsada oo kolku macsii iyo munkar tan gal taas kuba taa sameey tan sameey tan iska daylayo wamaa beso shaydaan galan galayo maana. Wa innahum ina shayaadiina shayaadiintana la yasuduuna reebayaan hum alcaashiina haan hindhabeelenga can isabiili jidki toosna ay ku reebayaan. Weli markii oo wanaagii laku reeb wayaxsabuuna hal yo maleeyayaan annahum yooba muhtaduuna ini hanuunsanyin inis maleeyayaan yoon humaatadii ka jaraano shaydaan galangan galeeno shaydaan jidtay marahayanba wal toosanyin isla gaban alili ankoo qoloocinyi oo yani wasuun wal isla toosanyi oo kale buu mana. Wa innahum shaydaankiya wal wanaagsan kadhike wala iska jar. Wa innahum ina shayaadiina shayaadiinta layasuduuna reebayan hum alcaashiina haan hamiinisad gabaano maanaha hindhoolyaalke dikrig Ilaahay hindhoolo ku nagadeen maanaha hindhoolnimada maylay waa dikrig Ilaahay diiden. Layasuduuna reebayan shayaadiinta hum ay alcaashiina haan hindhoolyaalke ku reebayan can isabiili can dariiqi lhudaa hanuunkii jidse ini maraan ku reebayan waa. Wayaxsabuuna mayba maleeyayaan annahum yoobiyo muhtaduuna ku hanuun gaadadan iniyayin ya inis maleeyayan ini hanuunsanyin ba yoon saas iniska maleeyayan waa.
Xataa idaa jaa'anaa, un haddii niin kooy kii caashiga hayu oo yowma alqiyaama, qiyaamo kooyo hadhimado, qaala Ilaahay may ka gooley lahu, yani may ngarey, yaa laytahay lahu, lahu liqariinihi may ngarey, widaashay may ngarey, yaa layta baynii, yaa layta, yani waa kay henshilaaytoy, baynii ana beenkay, wa baynaka aniyada dhataana, bucda almashriqayni, qadra bucdi almashriqayni, mashriq i maqrib sida in shal fogin qadarkood haadonay faylahaytee leeyi. Fa bi'sa may baas lahaaday alqariinu, lang dad la hariirsadaw oo anta adeeto iyo baas lahaati sarewa. Maalintaas may taraase kolku markii qiyaamala deer shaydaankii markii ada markii saas adeeraasa wal dadman taraas markaas. Hataa ini adduunyo roogda fiirsat lanki ada la saaxibaas, lanki meel fayla kiin weda, lanki kale ogaata la shalfadew. May hadhowti markii aakhiro la deer gaa shaydaankii ini ada lagayliido shaydaan hun ahaytay widaay fayl mahayn adeerta faydaha ku gaadma lewa. Ilaahay meeray qaala may ku golay xataa idaa jaa'a huwa, xataa faacilka may bu alcaashi kii hindhoolkaayo. Xataa idaa jaa'a huwa kaafirkii caashigahay markii naa una ninkooy qiyaamo maalinteed. Ya qaala may ka goolay lahu likhaliilihi kii widaashay hay may ngarey, widaashay oo shayddaanka hay may ngarey, yaa layta fogaa, yaa layta shilaaytoy, baynii ana beenkay i wa baynaka ada shaydaan eta lama dhataana haato faylahayti. Bucda almashriqayni, qadra bucdi almashriqayni, mashriq iyo maqrib alanglijeed, mashriq iyo maqrib baabu taqliib, maana mashriqeen bayna almashriqi walmaqribi hada fadreed baabu taqliib alka samey maqribkiya mashriq ya laqalibi. Ahi layta baynii wa baynaka haado faylahayti bucda almashriqayni, qadra bucdi almashriqayni, mashriq i maqrib shal fogaashadooda qadarshayni aniyada dhahdaan haat weligaan inis aragna saasa faylahayti ley maana. Waa ku hadday fasaadaysta jara jarnay may intarta fasaad la ihriday adaab la ihrid. Fa bi'sa may baas laha alqariinu lang dad la widaayaw ya baas leh anta adi baas leh li ani baas in la taliyi. Ay shilaay wal antaraan markaasoy ye shilaayo. Markaasa is odowsadaaya. Qaala Allahu wali baadil adduunyo ka kulamo aakhir is baasoysadaaya. Wa qaala Allahu, qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka goolay walan yanfaca ma anfacaw kum isin masan anfacaw alyowma maalintan tan ee ahey walba masiin tara waay. Manaha walaa faacilka mey tamaniga isin tamaniyaasan ishilaayga isin haddii shilaayasan walba masiin taraw. Annakum fi lcadaabi, annakum taas iyo may nagdee yanfaca faacilsha nagda doon. Walan yanfaca ma anfacayo kum isin masan anfacaw alyowma maalintan oo qiyaamo la roogo. Id waqti dalamtum isin dulmaha samayteen, Ilaahay han shariig weeleen, masiin taraas annakum isinba fi lcadaabi, cadaab dhahdiis mushtarikuuna kuwa ka shirki nagdi nagateen, walba masiin taraaso er Ilaahay. Oo yacni haddii oo aakhiradii kii adag fasaadi i adagii laka fasaadi cadaab isla galaan walba masiin taraaso er maana. Adduunyada may leeray dhibaato hoob dhiida oo dhibaatadana shileeda kiin haysaneed dadkala kiila qabaan may leeray yani almusiibatu idaa cammat khafat ileerayo. Almusiibatu idaa cammat khafat. Masiibad haddii caam eto fududaadas mana. Masiibo lakii kala jar wogda fududaadas. Taas yadee adduunyo leyo mana. Adduunyo yow, ama aakhira maaha. Aakhira cadaab shee fudeed ma jara. Ada ii kan isla shirki atiin dad badan kiila widaagsadaan. Lam dhini shay lay ku cadaabanyi maahina. Fudeed ma jibalowse bakiila jarana. Walkiila fud ma jarto lilay maana. Cadaab leyo. Kolka Ilaahay meeray haddii isin shirka nagataan, cadaab dhexdiis shirka ka nagataan, walba ma siin taraaso eri. May walay aakhira shirka la nagaday dhibaato liskala jar wal dadman taraas. Laakiin adduunyo may bua, yani almusiibatu idaa cammat khafada lere. Masiibada haddii caamata fududaadas. Sileeda laakiin haysan. Laakiin aakhira saas ma jarto. Walan yanfaca ma anfacayo kum isin alyowma maalintan tan id waqti dalamtum isin dulmiideen. Oo naftiin dulmiideen oo Ilaahay sharig weeleen. Walba ma siin taraw annakum isin walma siin taraw. Fi lcadaabi cadaabka dhexdiis mushtarikuuna. Ay ishtiraakukum shirka nagashidin fi lcadaabi ka shirka nagateen walba ma siin taraaso lilay maana. Haani dad ha dulmiyaay shayaadiintii iyo qariintii kulli naara la isgeliye walna man taraaso kama dhini sheeka oo adaay. Ilaahay meeray afa anta adeetaa tusmicu antaada nabiyullaahi Muxamedow dheejiyaasay assumma niman dhogoole eh yani dheejii korte. Ow tahdii hanuuniyaase alcumya haan hindhoole ad hanuunii korte. Waman hanuuniyaase kaana huwa mankaaday fii dalaalin baada dhahdiya ka sugnaadi. Dalaalkaasoo mubiinin bayinin cad ka sugnaadii hanuunii korte. Ma hanuunii korto lilay maana.
Hanuunayan hanas. Ilaahay may ka tilmaamay gaalada dhagoolyaala, hindhoolyaal iya ka tilmaamay. Lan haddii dhegaale iye oo hindhoolan iye inta laku hanuuniye mathalan. Ay saas oo kale, se walanka sheegaas. Isla yani waa halis waay dhibo mathalan. Oo saa'il oo su'aalay oo kale mathalan. Lan hindhoole, dhegaale eh, se walanka sheegeen, manaa se islaam tukoy se la kere mana. Lankii dhegona ma leh, hindhana ma leh, afna ma leh, haddana hadalna ma leh. Kolkan se walanka sheegaasaad maana. Salkanune lanka sugay tukoy iyo salaad tukoy iyo horta mukallaf nagaday. Tukoy salaad soon se la kere maana. Dhegana ma leh, hindhana ma leh, hadalna ma leh maana. Kolkan lankii se lakanuniye, taasa Ilaahay nin tilmaamay. Gaalada Ilaahay saasa ka tilmaamay. Afa anta adeeta tusmicu anta koo dheejaw eta waari. Assumma niman dhogoolyaal e, gaalada dhogoolyaal waha, dhogoolo wal dheejii korte. Aw mismee tahdii hanuunii korte alcumya lan hindhool alcuma, alcumya. Ahay lan hindhoole e hanuunii korte maana. Ahay ow tahdi alcuma. Niman oo hindhoolyaal e hanuunii korte. Lan hindhoole se walanka hanuuniyaas. Bel haddii dhega leyba maanaha eraf haddii reed walba dhegahaya mugo. Horta eelkanka dhiidoyba eraas walba koo dhege maanaha. Hoob yani dhagoolo bahaade wal aragawna galanto baa ma meerara korto maanaha. Galan meerarna ma aragaw. Dhegan walma ku dheegaw se walka dheejiyaas. Kolkan gaaladii Ilaahay saasa ka tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Yani afa anta ata Muxammadow tusmicu assumma ow tahdi alcumya waman kaana fi dalaalin mubiin. Ow tahdii hanuuniyaas alcumya niman hindhoole hanuunii kortew. Waman wa fiihay ow tasmacu yani waman hanuuniyaase kaana huwa manka ahaaday fii dalaalin baado dhahdii ahaaday. Dalaalkaasoo mubiinin bayinin cad waa. Nimanka gaalada saasa lamidayina malku yaaba ini hanuunan waa. Fa imaa nadhabanna kolkan hoob hanuuni waayeen oo islaamkii lan sheegi wanaag lan sheeni diideen may mutaysadaayan? Ciqaabaa mutaysadaayan maha? Ciqaabkii lami nagade weer Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ini adoo noolo kutusiin horta laka ciqaab niman gaalade. Ama ada dhimato gidaalka la ciqaab kolley buu wal hilaagalay mar kastaba. Han gaaladan sakiin dhibeeno ka beeniyeen fokusho ma le weer Ilaahay. Fa imaa nadhabanna naxnu un haddii la tabno bika adakii la tabno. Haahey, intiyo lan cadaabna ada ka oofsano macnaha gaaladii ka dhibaayeen lan cadaabna ada ka oofsano. Kolley fa innaa una minhum nimankan gaalada mujrimiinta eh muntaqimuuna kuwa ku aargoosadaw leena waa. Laabudda weer Ilaahay ku aargoosadaana ley aakhira ku aargoosadaan. Adoo yani oo yo roogan cadaabanka dhiin hoo ada dhimata aakhira la goobday. Aw mismee nuriyanna tusyaani ka adiiba ka tusiyaan adoo nool alladiigiya ka tusiyaan. Wacadnaa unan kaan jabaadanay hum mushrikiinta bihi maan kaan jabaadanay oo min alcadaabi eh. May weeli fa innaa una calayhim calaa cadaabihim nimankan gaalada ee cadaabowsho muqtadiruuna ku awoodan lee yaanaar Ilaahay awoodan leenaynu ku aarsan gaaladuba. Ay fa imaa nadhabanna naxnu la tabno bika adakii la tabna intiyo cadaabna adaka oofsana. Fa innaa una minhum min alkufaari gaaladu muntaqimuuna kuwa ku aargoosada waana aakhir waa. Ow nuriyanna tusiino ka adaka tusiina alladiigii kutusiin wacadnaa unan hajabaadanay hum mushrikiinta hajabaadani oo min alcadaabi iyo kutusiin. Fa innaa una calayhim calaa cadaabihim nimankaas cadaabkoodii muqtadiruuna ku awoodan le awoodan le yaanaar Ilaahay. Gobdaana manoo fokodaayan. Fastamsik gobsay biladigi gobsay uuxiya ilayka adalkiin waxyoodaay may weeli innaka ad Muxammadow calaa siraatin jid korshay ya ka sugunto mustaqiimin toosan ya ka suguntaa. Wa innahu ina alqur'aana qur'aanka ladikrun sharaf i waana waay laka adi waana kiin ay waliqowmika iya waanan ay. Wasawfa mar dembe tus'aluuna lisin su'aalo doona. Yacni waa kay mathalan lanki oo ungumi lanki kale. Ilaahay meeray fastamsik ada anta ada gobsay Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Biladii qur'aankii gobsay uuxiya la waxyooday ilayka adalkiin waxyooday qur'aanke dhabdhee gobsay waa qur'aanka Ilaahay ka camal fal. May weeli innaka ada calaa siraatin jid korsheeya ka sugunta. Siraadkaasoo mustaqiimin toosan, waddo toosan saxe oo Ilaahay kiin dhawaaya so ka sugunta qur'aanka Ilaahay ka camal falo. Wa innahu ina alqur'aana qur'aanka lakiin waxyooday ladikrun sharaf i waano waay. Laka adiya sharafkiin iya lamba intii oo qur'aanka Ilaahay ka camal falow iyo sharaftiis Ilaahay agdiis qiimadiis dhoomadaas waay. Qur'aanka sharaf ya siin iyo laka ada koow i waliqowmika qoomkaba. May wali luuqadinga laka deji ka camal falaasan macnaa shay kasaasan. Wasawfa mar dembe tusaluuna lisin su'aale lanki qur'aankaas ka camal falay lanka kale yaa ma lasin warsado doon. Was'al anta ada su'aal, was'al su'aal man su'aal wa. Mankaasoo arsalnaa dirnay min qablika ad horta min rusulinaa eh. Su'aal warsoy nimanka. Ajacalnaa weelnay min duuni, wajacalnaa weelnay min duuni raxmaani, Alla raxmaan ee sokadiis miya aalihatan ilaahyaalo weelnay yacbuduuna yo aabudaayan waa.
Oo ambiyadii ada koo horeyti naba oo rasuul Ilaahay qeyr shel aabuday eraay jarew mana ma jarwa. Wasal anta su'aal man su'aal mankaasoo arsalnaa una dirnay min qablika Muhammad horta dirni su'aal oo min rusulinaa rusulaana eh. Ajacalnaa unan weelnay min duuni raxmaani Alla Raxmaan ee sokadiis miya aalihatan ilaahyaalo weelnay, aalidaasoo yucbaduuna la caabudow ya una weelnay mu weelna waay maana. Rasulo kullisho may buu ahaa yacni tawxiidkas lay isla aaminsanaayeen, yacni kullisho saasu mana oo shirkigaasi walaagasoy anfiyaayeen. Walaqad arsalnaa unumay badirnay Muusa nabillaahi Muuse ya dirni biaayaatina aayaadkan ila dirni ilaa Fircawna an dirni wa mala'ihi an dirni. Faqaala Muuse meera innii ana rasuulu ma aha rasuulu rabbilcaalamiina caalamiinta rabbisho rasuulkii hadirsadii ahaa saariwa. Walaqad arsalnaa may dirnay Muusa nabillaahi Muuse biaayaatina aayaadkan mucjizaadkii ee waa la dirni sagaalka haayeen sagaal mucjiz ya siini waa ilaa Fircawna Fircoon aan dirni wa mala'ihi jamaacadiis Fircoon jamaacadiis aan dirni. Faqaala huwa nabillaahi Muuse markiin seedi meere innii ana rasuulu rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbisho caalamka oo dhan rabbisho rasuulkii hadirsidii ahaw. Falamaa jaa huwa Muuse markiin la seeday hum Fircoon iyo waman macahu biaayaatina aayaadkan oo tusiyaayan rasuulnimadiisa la seedi idan isla markii hum yo minhaa min alaayaati aayaadki kaaniya yadxakuuna ka jeesjeesayan ka qosolaayan er Ilaahay. Mucjizooyin sagaale waa lahasii nabillaahi Muuse markii mucjizaadkii la seedi qosol iyo jeesjees yan ku behen waa. Falamaa jaa huwa Muuse markii la seeday hum Fircoon iyo waman macahu la seedi biaayaatina aayaadkan la seedi oo tusiyaayan rasuulnimada rasuul nabillaahi Muusa rasuulnimadiis daliilin eh aayaadkaas markii la seedi idan isla markii hum nimankii reer Fircoon iyo qoomshay waaba minhaa min alaayaati aayaadkii oo mucjizada hayanba yadxakuuna koo qosolaayan ka jeesjeesaan arag walila kooy baliin ka jeesjeesaan buwa. Wamaa nurii una mutusiin hum yo min aayatin aayad mucjize mutusiin ilaa hiya aayaddeeda akbaru tii wiin lay hayti min ukhtihaa walaaliya kuwiin aayadba aayad tan kale ku dambaytlay ku sii wiinaytiyu ahi markaasaa rumaayan la fadaay rumaayo waayeen. Waakhadnaa gobnay hum yoogay bilcadaabi ku gobnay lacallahum ay mudunyiina yarjicuuna ini hallaabadaano gaalmada kunagadaan. Imtixaanka may bua dugso adalkiin dugso imtixaanka adkiin sooda yani may bua dugso oo adalkiin sharci lakiin akhriyahayo inaad hanagadaas ina kale laka fiiriyahay. Kolka Ilaahay nimankii mucjizatu badanga tusi weelateedii oo dhiig oo kale nkishibame mucjizooyin yaab le araga mana afshoo bii kishiban dhiiga nagade weelkoo bii kishibadan dhiiga nagade mucjizo badan ala tusi amantii hanagadan la fadaay horeen kibreen reed horeen kibreen Ilaahay yani saasale. Wamaa yani wamaa nurii naxnu unmutusiina hum nimankaas Fircoon iyo waman macahu eh baahi min aayatin aayad oo mucjize eh aayadad maylan jeede aayad oo bimacna almucjiza eh aayad mucjize eh mutusin sida duufaankii oo kale iyo biyoogi guryaalsho galaay oo kale dhuunkan diiraysay oo kale todobir oo kale bi yani waa kay maalan ba dhuunka oo kale diiray bi intan diiraa ya afartanka meel maraayan male biyo intaan maraayan wal kasta mucjize kasta la siiy ha ku qaad ma leh. Ilaahay meeray ilaa mucjize kasto iyo la tusi. Wamaa nurii unu mutusin hum mujrimiintaas oo ay nabillaahi Muuse qoomshay min aayatin aayad mucjize mutusin ilaa hiya aayaddeedee la tusi akbaru tii kuwiinan badan lay min ukhtihaa walaaliya kale manaa tan tan la hariirto lama jeed mucjizada tan tan la hariirto tan kale lay ku sii wiin intaas mucjizooyin ee siini ka cibro gaadaano annagadan mal fadaane diidan. Ilaahay meeray hay waakhadana unuuna gobanay hum Fircoon iyo waman macahu waa gobanay bilcadaabi walmaashay biyolka maashay bilcadaabi cadaaba ka gobanay lacallahum may mudanyiina yarjicuun bis cadaabkii wiinagii hilaag inti lan deerneba cadaab mucjizee la tusi maana biyo iyo biyoogisho dhiiga nagdaayan meel kasta raki ka dhax jar wal kasta yacni saas dhibaatadaas alkalidi may la fadaay imtixaankaas ini hanagadan ma hanagan. Waqaaluu ma ereena fiiri amantii hanagadan la fadaay dhibaatadaas ka dhiidi wali leyin. Waqaaluu may ka gooleena nabiyullaahi Muuse may ngara markii cadaabkii arageen yaa ayuha saaxiru kiyan saaxirka nayow na sixirtay ka aragahayne may weelaseha udcu lanaa unu nintuug rabbaka rabbaga nintuug bimaa bisababi maagi sababshay ninkutuug cahida huwa rabbaga ballamay cindaka agdakii la ballamay hoob nimankan haan e rumaayan cadaabka walku feeday malkeerneha rumaayaneha cadaabka noo feeday kiyan innanaa un lamuhtaduuna kuu rumaaya wa enaa hoob cadaabka mala noo food hanuunane ka rahaane markuu rabbaga nintuug saaxirka nayow saleyn maana hee suurtagal miya maana qofkan saaxiruna leer haddin Ilaahay niintug leer hadalkaas iswada may maalan Lanka jeesjeesaay saaxir etaa Rabbaga niin tuug miswada maayan macna. Ree saaxirka may baa langla jeede hadalsho hoob la fiiri may ku sugnaa attanaaqud isburiyow macna. Yaa ayuha saaxiru haddan udcu lanaa rabbaka hadal isburiyaag nagi hadalsho. Kolkun hadal taas may lana jeede leeray asaaxiru tu marki leyinba asaaxir cindahum bimacna alcaalim ka dhikantu. Macnaha yaa caalim waan la jeedan. Yaa ayuha saaxiru marki leyinba yaa ayuha alcaalim waan la jeedan. May walay lianna sixra cindahum cilmun cadiimun waay. Sixirka agdiyo qiimo ka lahay, lanki sixirka sawlay ba caaliman hayoon. Kolku markaasa leeyin yaa ayuha saaxir yoona maan baan la jeeda. Yaa ayuha saaxir, yaa ayuha alcaalimu baan dhikanta macnaha. Maayna yaa ayuha saaxiru nala kero sixirkii tilmaam. Haddan Rabbaga in tuug misla wada maaya. Yaa sadeew. Yaa ayuha saaxiru tumay la jeedan, yaa ayuha alcaalimu aan la jeedan. Yaa ayuha saaxiru, saaxirka neyow, udcu tuug lanaa un rabbaka, Rabbaga nin tuug, caalimkii ataa Rabbaga nin tuug. Bimaa cahida, bisababi maa cahida huwa, Rabbaga wali oo niyow ballami sababshe ninku tuug cindaka agdakil ballami. Oo mey haddiiba oo yo rumaayan cadaabka walku feede ballan Rabbaga makila galne. Ballankiya oofiyaane Rabbaga nin tuugere dhibaatadan ki jar korno abaartan. Innanaa un lamuhtaduuna kuu rumaayaw ye'naa. Ilaahay meeri subxaanahu wa tacaala, falamaa kashafnaa markii unu feedni canhum yoosho alcadaaba ku feedni, idan isla markii hum yo yankuhuuna kuu ballankii buriya waa. Ballankii buriyan horre gaal nimanka nagaden waa. Falamaa kashafnaa markii feednay canhum yoosho alcadaaba, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay tuugay, Ilaahu nimankan saliin cadaabkan ku badbaadi hor rumaayaan, haye wal ku badbaadiyo, wal ku feeday haa, waa ku haddan meeliyo ka nagaden gaalnimadii. Falamaa kashafnaa markii feednay canhum mujrimiintii gaaladii alcadaaba cadaabkii ku feedni, idan isla markii hum yo yankuhuuna kuu buriya waay ballankiya buriyan waa gaalnimadii og nagaden. Wanaadaa Fircawnu, Fircoonga naadiyey, fii qowmihi tolshay dhahdiisa ka naadiyey. Qaala Fircoon meere yaa qowmi tolkeeyow, alaysa lii an miin sugnaanay mulku Misra, magaaladan Misr leeraaw boqortooyadii an malihiya, wa haadihi tan miin sugnaane ti al anhaaru webiyaalkan ee anhaartaasoo tajrii dareeraso min taxti hoostay dareeras an miin sugnaanew, afalaa tubsiruuna ma aragaasana si ana langwiin qiimo badan ahaa lankan rahaasana waa leeyi maana lankan walban haysan ibir eh Muuse yar haasanaw ana fiirib walayna haysan may dadkiya may ba oo yani haka dhawaaysadahaye haka reebadahaye hantadan i walaagan wadaanimada usagabo haka reebadahay. Wanaadaa Fircawnu, Fircoonga naadi faanta mahay maana Nabiyullaahi Muuse faqiir walma haysadoo leey ana fiirib wali haysan boqortooyada fiirib maanaa gaalada may gabaan lanka mogta nicmo bahoob la sii may leyna nicmadan i barwaaqadan isin atin haddii isin langhun haada fadeen gaaladu la amisiin saas haddii isin langhun haada fadeen nicmadan malsan siifan isin dad fayle eh muslimiinta faqiir maragayto ha isin lisin jeeli saa isleeyin maanayo kadsimaday wala nicmadaas la siihay iyo ka kedma haya nicmada iyo la siina may ley waa kedi leyo maana ila mataacul ghuruur tan Ilaahay iraayo. Jiir haddii oonayow lan hoobiyo aahey ay lan dabo reed markaasu bacda sambuus iyo nooc nooc meelo lan kirida jeelanga lan siiyay maana jeelang ma insiin walka sabay gam hal siyo laleeyi maana gaaladan walaayo la siihay saasu maahina jecel ma lan siihay maana markaasayo ma isleeyina walaa isin muslimiinta isin taajiran ku atiino caafimaad idinkaas unku faylatin ho isin langu hada faden intan nicma malsan siifan. Hadda Fircoon sidee ley maragayto waa ani toosanga ley nicmo liisi maragayto. Wanaadaa Fircawnu, Fircoonga naadi usoo faanaw may ley fii qowmi tolshay dhahdiyo surumegayli. Qaala Fircoon mere yaa qowmi tolkeeyo alaysa lii an miin sugnaanay milku Misra aradan Misr leeraaw boqortooyadii an miin sugnaanay. Wa haadihi alaysa lii haadihi alanhaaru webiyaalkan haangay webigan Niil leeraaw an malihiyaw taasoo tajrii dareeraso min taxtii an hoostay dareeras taxti qasri qusuuri sartay hooshe guryaalka dhahdiis iyo yacni webiyaalka qulqulaaya may suubiyey boqortooyada madaxnimadiis oo guryo dhatiyo hata webigii oo Niil haaya sadan bahay yantii farfar lahan weeli guri kastaba hoostiis jiiriyaalkii meelose ilanku weeli qulqulaayan biyo qulqulaayan kolkan darjiime iyo meelos qulqulaayan ay kolkan yacni nicmadan ma qabo ley saroogay hoostiyo dhon hata waa kuba miin qulqulahayo ee falaa tubsiruuna cadamatii langwig qiimo layni an ahaa an miya ragaasana may rata Muuse sali am ana ana miya haye markii nicmadii ha sheegay may uslanka hadda xaq Ilaahay kasaase nabi Muuse xaq Ilaahay fiirib am ana ana miya khayrun khayr badan kii min haadaa Muusugun kan eh ye alladii kaasoo huwa alladii gaba mahiinun kii ihaanoysan eh mi ana ku khayr badan an ku khayr badan yaari maana am ana ana miya am ana ana mahaane khayrun kii khayr badan mahaane min haadaa ma ku khayr badan yaw kan Muuse ahoo mahiinka eh xaqiirka eh Walban haysana daciifke ana maku khayr badan yahay, antan hantee gaba, antan boqortooye, antan maaliyadee gaba, ana maku khayr badan yahay saley. Khayr badnaanta hanta la qabo, lanki hanta qabalay khayr badan Ilaahay nan dhow saasa isleeyusa kedu waay. Am ana khayrun, khayr mahaana, kii khayr badan mahaana, min hada Muuse maku khayr badan yahay, alladii kaasoo huwa alladii mahinun kii hanaysun maku khayr badan yahay saley. Oo walaa yakaadu welib eeb kale ka sheegaa, walaa yakaadu nsigaane Muuse weli hataa yubiinu caddaysada, hataa hadal sifaylan ka hadal kornunkii, hataa lan hadal koro hadal shay shalbiisado korma ana maku khayr badan saley. Taas mayn la jeede hadda ka hor Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam unog yareey oo Fircoon korsadaa, Fircoon idisroog ya Fircoon maalintoo Ilaahay walka sheegay afligaadi Ilaahay injeysi, markaasaa raanta dhow yaa leeri maana unog yaroo ko ay maana. Markaasa may leedahay unogin arag aniiba haddii dilahaya kan anii dil gabe ha dilay waa maana goor yay dilay. Markaasa dadkii meelo bilaabay ti roogdime ertay unugun sagiira wal makuwar gabo isku dhaaf wala kuwar gabeert maana meeraanti indhoy mayo bisan Ilaahay magaa sheegaad meeraanti wala kuwar gabo ma wal ma kuwar gabo fiiriw oo ba wal kuwar gab timirna inshaanaha dhuhulna inshaanu maana anki gaada aragaane dhulyal ishaan dhulya gaad afka leeba galaday maana Ilaahay ka badbaadiya isuun afkiya carabkiya reed dhaawac ku nagdi maana reed hadal shay mashal biisnay taasaan la jeed maana usun wala saasanagad me Ilaahay dartiis lay unug yaroo ko yaa bilaab. Walaa yakaadu insigaana kan Muuse yubiinu yudhiru caddaysadaayo kalaamahu kalaam shay caddaysadan sigaana yacni iyo kan ay khayr badan salay macna. Falowlaa ulqiya calayhi weli haddan ihaanidii sii wada falowlaa ulqiya laharidiid calayhi calaa Muusa Muuse korshay hoobus rasuul eyi asaawiru jijimiyaalo oo min dahabin laakadijii diyaari macna hoobus nabe ay runba eta jijimada hebe may lahan ingili waaye hantidiis meelkasan yaalo waaytay macna. Falowlaa ulqiya calayhi calaa Muusa Muuse korshay laharidid asaawiru jijimiyaalo laharidid oo min dahabin daheb laharidid diyaari aw misma ee jaa lakooyanta macahu Muuse macashay almalaa'ikatu malaa'igda lakooyanta hoobus nabi ay rasuul runbuka eta may malaa'igna kooy waaytay muqtariniina haalayin kuu raacsan ay mutataabiciina haalayin kuu israraaw haan lay markhaati nagdaayan haano kale lay kooyan markhaati nagdaayan Muuse rasuul eraaya mayn kooy waayan. Ow jaa macahu maca Muusa Muuse macashay almalaa'ikatu malaa'ik kooytid muqtariniina haalayin kuu israrahaw ay mutataabiciina oo malaa'igdaas may sameeyeen yashhaduuna bisidqihi macna Ciise rugnimadiisku markhaati nagdaaya mayn kooy waayan salay macna. Fastakhafa huwa Fircoon caqli fududaysaday qowmahu qoomshay caqlisho fududaysaday qoomkii caqli may ogaaday ini qoomshay caqlan lahay walaagana kolkanka caqli fududaysadahay waliilaya sida maylan weelo ay sida maylan weelo hanta miliya caqli fudeed qoomshay ka aragya oran yani indhaasadahay. Fastakhafa huwa Fircoon caqli fududaysaday qowmahu qoomshay caqli fudeed ka aragayo walbana sheeg ini gaadaayan ka aragayo reed fa adaacuu fa bisababi dalika adaacuu cadiyeen hu Fircoonkii arageen yaa cadiyeenna oo may ka cadiyeenna qoomka may ku fadaa ini Muuse beeniyan ma Muuse ya beeniyan may wali innahum qoomkasoy kaanuu may haadeen qooman ahaadeen qoomkaasoo faasiqiina faasiqiin daacada Ilaahay diidi ku bahi khaarijiin can daacati Raxmaan Alla Raxmaan ee daacadiis ku bahi ahaadeen. Ay innahum ina qowma Fircoon Fircoon qoomshay kaanuu ahaadeen qooman ahaadeen qoomkaasoo faasiqiina khaarijiina can daacati Raxmaan Alla Raxmaan ee daacadiis ku bahi. Ilaahay reed meeray subxaanahu wa tacaala falam ahay falamaa aasafuunaa markiyo nu murjiyeen ya intaqamnaa aargoosnay minhum mujrimiinta soy faaqraqnaahum maashoyni ajmaciina dhammaantooda seer Ilaahay. Falamaa aasafuu markii oo tiirinyi geliyeeno naa una numuru geliyeeno na tiirinyi geliyeen oo wal al wali una diidan weelnibi diidenoo inkireen ya yacni waa kay masalan baa intaqamnaa aargoosnay minhum firhay qoomkaas Fircoon qoomshay ku aargoosnay fa aqragnaa maashoynay hum Fircoon qoomshay ya maashoynay ajmaciina dhammaantiyo maashoynay. Fajacalnaa may weelnay hum yo salafan kuwa oo hormariya ku weelnay waa mathalan tusaale iyo ka dhignay waa lilaakhariina haan kala gedaal ku kooyowna ku tusaal qaadaya kamiisaal qaada nimanka intahay ambiyada Ilaahay khilaafeen si nagdeen aragdeen haa aha isin nagatan singara. Fajacalnaa may weelnay fahay yani hum yoogi gaalada Fircoon goomshay salafan jamcu saalifin waay kuu hormari iyo ku weelnay dadkan hormari macnaha cibro qaadasho laka cibro qaadasho silan gali ya weelnay bilay lama shayo. Fajacalnaa weelnay hum yo Fircoon goomshay salafan kuwa hormaray iyo ku weelnay jamcu saalifin saalifkoo dhagaya lare salafan kuu dhagay oo hormari iyo ku weelnay oo lakadayda u cibro qaadasho ومثلا tusaaliyة kuwaalni lilaakhariina haan kala gedaalkooyangna ku tusaal qaadayaan. Wallahu aclam.